Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaa qumbacaano macmacaanka ciidan oo bilaabtay. Ciid mubaaraka idin leeyahay. Ramadaan waa orday, Ramadaan khayrkiis Ilaahna soo aadiyo yaa rabbi. Qumbacaanahan waxaan ku dhahay maasha Allah waaye, karmeel karmeel mujadiin. Haddaa jeceshahana soo dalbo, haddaa jeceshahana karso, labadaba isku mid leh waaye. Ani haddaa rabtiin waa iga heli kartiin dalabaad ahaan, haddaa rabtiin sida loo karinayo waa idin tusinaa. Adinka lee waaye, qof walba idooqiisa. Alaabtaana waxaan ku dhahay adoo cunin indhahaba ka dareemeyno macaankiisa ma laga hadli karaa ku dhahay. Gabar doona haddaa idin tusnaa sidaa u sameeyey, ila socda. Waa kanaa ugu horeyn digsigaa dabka soo saarta, kiilo sokora kusoo shubtay. Ana xoogaa 2 kiila sameysanaa, adinka inta idinku filan aad sameysan kartiin. Haddaa jeceshahay kiilo miisaana ku cabiri kartaa, haddaa jeceshahayna koobka. Ani koobkayga caanka ahaa idinku tusinooyaa, 4 koob iyo waxyariis waaye. Kiilada koob gable kusoo sii, kiilada labaadna koobka idinkugu cabir waya. Waa kana 4 koob iyo waxyar waa, ilaa iyo 5 qaada camal iska dheh, 4 koob iyo 5 qaada camal waa majeediin. Waa kaas 2da kiilo sokor digsiga kusoo shubta. Digsi weyn inaa isticmaashidna isku day insha Allah. Caanaha waa soo karkaraa ilene koley caanaha fulka ahaa soo qaadanaa. Hadda liitar oo caano ahaa gab kusoo siinaa, midka fulka ah waaye. Anaga wax waaye kuwa ful ah iyo kuwa ful ahaynaa jira oo hala ful la dhahaayo. Fulka waxa waaye kan oo wax dhan laga bixinin, kan kalena hala ful waaye, waxaa haafa laga bixiye camal la iska dheh. Koley liitarkii dhanaa geb kusoo siiyey. Kadibna waxaan ku darsanaa caanaha macaan oo gizaca. Waa kanaa, maadaama 2 kiilo sokor aan sameynooyo, 2 gizacaa ku darsanaa. Haddaa kiilo la sameysanaysa, hal gizac waa kugu filan yahay. Hadda gizaci ugu horeeya waa kanaa, geb oo kusoo siiyey, si fiican ugu soo shubooyaa. Haddana gizici labaada haddana soo qaadanaa ka markaan ku shubo. Waa kanaa gizici labaadne. Insha Allah qumbacaanaha markaad sameysanaysidna energy badan adigoo haysat isku day. Marka ugu horeysa waa iska fudud yahay, laakiin marka dambe oo xoog u baahan yahay. Marka la afuro camal oo ku macaan yahay, markaa xoogaa daashid koobkaaga biyo qaboob inaad isku dejisid. Yaa waa idinka naxa haddaba idinsii dega oo idinsii digaa maa lihi jira. Koley waa kanaa gizici labaadna gab oo kusoo siiya. Hadda waxaa ku darsanaa hal koob caano boodar, caanaha gizaca aan isticmaalayo oo boodarka. Midka haysata isticmaali kartaa, macaan zaaid oo kasii dhigaa. Haddaa rabtid ma iska dayin kartaa, laakiin waxaa ku dhahay yaa alaabta afka ku dhilaalaysa haddaa rabtid ku dhahay caanaha boodarkane ku dar insha Allah. Hadda intaasaa isku qasaa, kadibna dabkaa u daaraa. Daaytii dhan dab ma daarneen, yaa waa ku shushubayle bis. Marka waa kana koley saasaa iskugu soo gagadinaa. Digsigaagana habeenaada mujeedin digsigoo isticmaal way ani kal ilaa waa u weyn yahay, inuu soo daadaata mal rabo, ilaan waa soo badbada hadhow insha Allah. Koley markuu soo karkara isku soo laabanayna, videoga idin soo gaagaabina insha Allah. Waxaa jeclahay ani video yar iyo faa'iido badan, videoga inuu aad u dheeraado oo faa'iidada yaraado manuuraayo maho. Waa kana waa idin soo gaabiyey, mujeedin waa soo karkaray, yaa kal ilaa waa usoo karkarooyaa. Saasaa qaadada ugu haahayaan ku dhahay inuu kaasoo daata mal rabo. Digsi weyn hadaa haysatid maba kaasoo daadanaayo. Waa isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, haddana usoo laaban. Waxaan ku dhahay kalarkiisa dhan waa isbedelay asiga dhan, mujeediin kalar yaroo qurux badan oo noqday asiga dhan, karameel karameel eh. Kalarkaasaaba jeclahay ani, yaa ma laga hadli karaa ku dhahay. Waa kana hadda qumbihiyaa kusoo bilaabay, koobkayga caanka ah ayaan ku cabirinayaa. Koobkii labaad waa kana, 10 koob oo waxaan isticmaalaa qumbe ah, maadaama 2 kiilo sokor ay tahay. Hadda koobka labaad aan ku shubay, koobka saddexaad waa kana. Mar walba ku shubtid saas ugu shub, afar afar koob amaroona. Mar walba ku shubtid saas ugu gagadiyaa rabaa inaa dhaho, yaa mar walba ku shubtid saas ugu shub. Kii shanaad waa kana. Koobka markaa ku shubo saas ugu gagadinaa, haddana koobka kale ku shuba, koobkii lixaadaa maroonaa. 10 koob baa ku leeyahay, waxba bar idinku daalinin. Toddobaad saas le uu kusoo wadaa ada ilaa iyo 10 laga gaaro. Sideedaad 2 koobaa noo dhiman. Koobkii sagaalaad waa kana, horyaa kasoo cabirinooya, horyaa gagadinooya aan ku dhahay, hal koob lee noo dhiman. Saas markaa isku gagadiyo, koobka ugu dambeeya waaye mogtahay, waa si fiican loo soo bacda, si fiican loo soo dhaarinooya. Waa kana koobka ugu dambeeyay, 10 koob oo qumbe ah, 2 kiilo oo sokor, 1 liitar caano, 2 gizac oo caanaha macaan iyo hal koob oo caanaha boodarka ah. Intaas waa hadda inta dabka noo saaran. Saasaa iskugu soo gagadina aan ku dhahay. Hadda waxaana waa iska fududahay markay hadhow gursato, markaasaa war jira xooga, markaasaa lagaa rabaa. Hadda xoogaa waa soo gursaday, majeediin waa soo adkaanoyaa kal ilaa weli waxaa noo dhiman digsiga ilaa laga arkaa la rabaa. Xalwo camal waa alaabtan, xalwad iyo khubada waxba ma isdhaam, gagadiskiisa isku mid leh waa majeedin. Digsiga markii saas gagadinaysa, digsiga inaan hoos la arkaa la rabaa. Subaga gizaca soo qaatay.
Waxaa ku darsanaa aan ku dhahay marba kisaa ku darsanaa, asiga saas le ugu gagadinaa, carafo kaaga dhigaa iyo soft macaan. Yaa afka markaas u saartid afka ku dhilaalaa. Ada ilaa iyo 5 qaad camal ahad ku shubay, saasaa ugu gagadinaa, ugu gagadinaa, marba kisaa ku daraa ku gadinaa. Kadibna hadda video wax yar waa soo gaabiyey, waa soo laabta. Haddana waxaa ku daraa kastar, kastaraa ku daraa. Haddaa jeceshahay waxaa ku darsan kartaa wixii kale aad jeceshahay. Buraa dadka qaar ku darsadaan, dad waxay ku darsadaan maxaa la dhihi jiray waraango. Waxaa la rabaa inay khaleelkaaga dhigto maho. Ani waxaa jeclahay kastarka, carafoo kaaga dhigaa. Waxaa ku dhahay khaleelna wuu kaaga dhigaa sida la rabi waayaan ku dhahay. Subagan ugu roonaa carafoo kaaga dhigaa iyo soft. Waxaa ku dhahay kal iyo laab 5 qaada hadda kusoo darisaan u arkoosiin. Digsiga dhan ma kaaga dhigaa dhow. Hadda kastarkiyaa ku bilaawaya majeediin. Qaadada koowaada kusoo shubo kastarka, markaas saas isku dhex geliya. Haddana qaadada labaad saas le ugu soo shubaa. Qaadada saddexaad caraf iyo macaan iyo khaleel oo kugu naqanaa. Qaadada afaraad ma maruna hee xisaabta iga dhumay igu qaataya codka kora ka saaro. Yaa shanaad waaya umaleynaa. Bismillah, ila xisaaba asxaabta, ila xisaaba, al alii gargaaro, al alii caawiyaa ka dhacay. 5 qaadan ku shubisaan filaayo koley. Waa kanaa adin kale ila xisaaba. Codka gadaala ka saarooya markaa karinaya waa daalinaya umaleynaa. Kii lixaad baa haddana saas le usoo gedinaa. Toddobaad waxaa ku dhahay qaadada zaa'id ma u buuxin, wada zaa'id u buuxi lahaay intaas dhan ma u baahnaa lahayn. Koley hal gacan ku gedi, hal gacanna ku shub aa ka socoto. Koley adi intii kuu filana sameysan kartaa insha Allah. Subagana waa kaas, ha ka daalina ku dhahay. Subaga dhac wax ma kaa haleena, caraf iyo soft loo kaaga dhigaa. In hal qaado kale extra hadda kusoo daray. Haddaa shantii qaado subag ku daray, hal qaado kale extra hadda kusoo daray. Waxaa la rabaa xalwada camal inuu kusoo raaraaco qumbaha. Waa kanaa videoga idin soo gaabay, qumbaheena diyaar waa ayaan ku dhahay, soo raaraacooya majeedin. Heelkeyga hadda kusoo darsaday, caraf majeedin. Mar hadda xoogaas oo aragtid inuu adkaado, diyaar waay qumbahaaga. Digsigan waa kusoo foqaa markaas u gedinaysa majeedaa, digsigana waa kusoo foqooyaa. Qumbaha asigaa badan haddoo wax yar ahaa lahay saas oo kale dadaada lahay oo inaa kusoo foqoy si fiican oo loo fahmi lahay. Haddaba waa la fahmoyaa, laakiin waa badan yahay majeedin. Saas markaa qaadada ugu qaada, digsiga dhan waa kusoo foqooyaa. Mar haddoo digsiga qumbahaaga saas ugu soo foqo, diyaar waaye. Marka insha Allah meesha ku fidsan laheedna marka horeba diyaarso insha Allah. Haddaa jeceshahay inaad gedisid, aa jajari kartaa le waaweyn haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa fidsan kartaa adile waaye. Waa kaas digsiga dhan waa kasoo foqooyaa majeedin asxaabta. Saasa usoo gagadinaa, kadibna gab lasoo siinaa. Wax yar weli waa sii dabka kusii haynaa wax yar kaleete. Si waxaa rabaa kax ee ii dhahda isla markii saas u gediyo. Koley waa kaas digsiga dhan waa kasoo foqay si la rabo waaye. Waa kaas qaadada markaas saas dhahda digsiga oo kasoo foqo oo qumbaha kusoo raacooyo, qumbahaaga diyaar waaye. Waa kaas majeedin digsiga dhan hoostiis nadiifkaas u arkay, wax maka dhinno, diyaar waaye bis waaye. Yaa meesha ku fidsan lahaa waa ii diyaarsan yahay. Dhag waa soo gedisanaale. Si fududaa idinku fahamsiin waay, laakiin baan idin sheegaya waa ka daali markaa sameynaya. Xooga u baahan yahay alaabtan, energy u baahan yahay. Isdhihin Qamar fudeeda kusubis, fudeedan ku sameeynaa. Yaa markii afurtiin camal sameystaa faaraha adoo sooman midil tali lahayn insha Allah. Marka waa kaas hadda saasoo diyaar ku yahay. Mar haddoo digsiga saas ugu foqooyo, qumbahaaga diyaar waaye asxaabta majeediin. Digsiga dhan caadi u arkoonaa makaaga dhigayo. Waa kaas saas waa badan yahay ahaan waaye weli haddoo yaraa lahay saas oo kale oo ordi lahay, waa raraaci lahay. Warqadda oo foornada ii diyaarsan ani koley gable kusoo siinaa insha Allah, ila socda. Waa kanaa warqadaana inta kusoo diyaarsaday iyo qoriga lagu fidinaayay gab aa kusoo siiyey majeediin. Kaas digsiga wax yaraa iga heri makasabraya ku dhaha qaadadan kusoo qaatay. Waa kanaa. Kadibne marka oo saan yahay, haddaa jeceshahay qaadada le ku toosi kartaa, waa jajari kartaa haddaa midka butac butac ahaan aa u rabtid. An laakiin kastoo waa fidinaa insha Allah. Qof walba iyo dooqiisa, qof walba dadka qaar waxay jecel yihiin in la fidino qaadada le saas lagu tootoosiyo oo la jarjarto. Qof walba soo jecel yahay oo sameysan kartaa. Nacnac iyo waxaasaa kor ugu daadsan kartaa haddaa rabtid. Yaa ciidii hore saas sameystay, ciidan may sidiisaa rabaa, wax dhan ku daadinayay. Qaadadaasaan ugu soo tootoosiyoyaa, kadibna qorigeyga waa ii diyaarsan yahay, waa fidsana aan ku dhahay. Tartiibkee kaamirada kor aan kasoo duubaya markaan wax yariisa loo maleeya, laakiin waa badan yahay maasha Allah. Qaadada subag yaraa soo mariyey si oo igaga dhegdhegin, maba kaaga dhegaayo, laakiin mar walba waa iska fiican yahay taxadiirka. Maxaa ka halaaba aad waa kaas tartiib qaandada la iga dheh, qoriga ma ku riixaysid. Yaa saana ku dhaw saarey le ku naxarina si naxariis laha ugu fidinay.
Warqadda waxaa ku jeclahay majeeda dhinacaas hadda u sigto waa soo sikinay. Warqaddaa jeclahay ana markii wax oo sameeyo oon fifidinaa camal, sida sisinta dhinac, looska iyo qumbaha iyo waxyaabahaas. Hadda sigoo saan u fidiyo aan jarjariyo labada dhinac inaan qabto, miiska iska geeha haddii la rabo. Meeshaan wixii rabaan ku sameysanaa. Qumbaha markii la fidiyo oo la jarjaro, in mala rabo in isla markii oo maxaa la jira oo la xareeyo, inuu wax yar khalalo waayo, waqti badan inuu xoogaa inuu yaalnaado waayo. Anin meeshaas shaq kale ku khabar baa mogtiin. Haddaa rabo waa ka qaadi karaa warqadda labada dhinac oo qof ii qabto dhinac, labadan dhinac kalena qof kale ii qabto, ama ani ka qabsada meel kale geysan karnaa. Saasa ku jeclahay warqadda. Ama dad qaarna waxay isticmaalaan qori oo diyaar ah, qorigaasna waa isticmaali kartaa. Markaasaan hadda waa kana, way kulushahay, waa soo fidiyey, si isla simana usoo fidiyey. Sidaa jeceshahay u jarjaro kartaa. Aniga koley afar gees afar gees le u jaraa insha Allah. Videogan waa idin soo gaabinaa insha Allah. Saa markaa u jaro, haddana sida caadiga afar geeska caadiga usoo jarjaraa insha Allah. Koley yaa waa kaas, ma laga hadli karaa ku dhahay. Alaabtan shaqo badanaa laga soo mariye, macaankiisa waa u qalmaa, laakiin halihii laga mari macaankiisa ku dhahay u qalmaa. Saanaab lagu dareemoyaaba inuu alaab macaan badan oo kala kacsan kasoo baxooyo. Yaa waa kana afar gees afar geeskan le usoo jarjaraa. Marmar sida oo waxaan usoo jaraa raabiska camal, dhuudhuubka marmar saana u jaraa, marba saa ii qabata le waa inoo burhaanta. Waa kanaa koley saana hadda usoo jarjaray. Qumbaha markay qabowda isku soo laabanayna, hadda way kulushahay. Waa kana asxaabta, yaa shaqadeeda isqabsada. Waxaan ku dhahay tartiibkay xoogaa kasoo wareegtay. Hadda saxan weynaa soo qaatay, weli wax yariis qandac qandac waaye. Marka saxan weynaa soo qaatay, yaa geb kusoo siinaa. Hadda maxaa xareynaya, laakiin saxankaana kusoo shubaa, miiskaasaa iska saaraa, iska sii qabooba beri camal waxaa xareynaa. Hadda habeen waaye, majeediin waqtiga habeenka laisku fiican yahay, Ramadaanka markii la afuro laisku fiican yahay. Alaabtaa markaa sameysanaysa adoo soomana isku sameyni magooni u celi hooyayaa iyo inkaarina hadhow qamar waana khayaanta ay dhihina. Waa kaas waxaa ku dhahay maasha Allah, qumbaheena kal ilaa waa ku dhahay qurux miyaa, caraf miyaa, ujeediinheeno macaankiisa ku dhahay indhaha laga dareemooya, kan asaaba ku wacanaayaan ku dhahayno dhedhemiska yaa. Waa kaas hee kawardoona asxaabta, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah. Videoyaal badan waa idin soo samey doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Haddaa nagu cusub tahay oo YouTube-ka marka ugu horeysa soo booqata oo yahaynay, subscribe noo saar, gambaleelka furo insha Allah, wax badanaa ka faa'iidi doontaa channelkan. Waa kana saana usoo wada diyaariyey, dalabaad ahaana loo diyaariyey. Qofkii rabo waa loo sameynaa dalabaad ahaan, qofkii rabana sida loo sameeyo waa aragti, waa sameysan kartaa. Qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Videoyaal kala badan waa soo sameyn doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walba dunida ka joogtaan. Fi amaanillah, maca asalaama.